Tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba waa joogtaan, kusoo dhawaada xarunta ama page-kan ku leenahay Facebooka ee ah xarunta barashada Android-ka iyo channelkan ku leenahay YouTube-ka ee ah www.azakin.com, ama waxaad YouTube-kana la soo xiriiri kartaan Cabey Daahir Channel. Haddaba maanta cashirkan wuxuu ku saabsan yahay, daawaday, problem ka yimaaday Play Store-ka oo loo yaqaano "This item isn't be available in your country", oo problem aada u weyn ah oo ka dhaca Play Store-ka. Haddaba problemka aan tuso marka Play Store-ka saan usoo baxsato anaan tusayo, and then barnaamijkan oo kale markaas soo rogmaa wuxuu leeyahay "This item is not available in your country". Sida ujeedaan halkaas ku qoran waa hotspot barnaamijkan yiraahdo. So marka waxaan doonaynaa barnaamijkan oo noo yiray "This item is not available in your country", wadankaada xaadir kuma ahan, ileen maadaama aan joogno wadan Afrikaan ah ama wadamada Afrikaan ama dunida saddexaad aan joogno, mana ogolaanayo internetka IP keena ayay xirayaan oo nooma ogolaanayaan dhaqdhaqaaq aada u fara badan. Haddaba maanta cashirkan waxaan ku baranaynaa sida aan problemkaas ka xalin lahayn. Waxaa muhiim ah inaad soo rogato laba barnaamij oo la yiraahdo Easy VPN iyo Open VPN. Waxaa kasoo rogi kartaa Play Store-ka. Play Store-ka soo furo, halkaas waxaa ku qoreysaa Open VPN Connect, search leh. Sitan ayaa kuusoo bixi doonta. Waa barnaamijka u horeeya ah Open VPN Connect iyo barnaamijkan kale ee xiga ee ah Easy VPN. Waa laba barnaamij u horeeya. Labadaas raadso, soo rogo. Waa fahanteen ayaan umaleynayaa. Marka labadaas barnaamij soo rogto, waxaa gelaysaa barnaamijka ku horeeya ah Easy VPN ayaa gelaysaa. Then marka Easy gasho, waxaad dooranaysaa United States. Maadaama waxaan u dooran United States ayaa waxay tahay, anaga mar hore ayaan kuu sheegay oo ah wadan Afrika ayaan joognaa, wadamada dunida saddexaad ayaan joognaa. Marka sidaas darteed ayuu wuxuu noo dhahay "This item is not available in country", oo wadankaada ku xadir maahan. Laakiin hadda wadamada horumaray ee United States ama wadamada Thailand, Australia, wadamadaas horumaray haddaan doorno barnaamijkaas, waan soo rogi karnaa. Waxaan qaadanaynaa kaar United States ah, kaarkaas ayaan kusoo iibsanaynaa barnaamijkaas ama aan kusoo roganaynaa. Sidaa darteed haddaad United States meeshaan ka weyso, waxaa muhiim ah inaad United States markasta aad doorto. Asaa ugu fudud, United States dooro. Sidee United States ku helaysaa? Haddaa kow aa meeshaan ka weyso, waxaad taabanaysaa meeshaas ayaad taabanaysaa, then waa heli doontaa. Ilaa United States aad ka helayso raadi, halkaas taataabo, waa refresh ayaa loo yaqaanaa. Okay, United States ayaan ku dhufanaynaa. Markaan ku dhufano United States, barnaamijkii kale wuxuu noo gudbiyey Open VPN Connect. Kabacdi accept dheh, connected halkaas ka dheh, connect. Kabacdi "I trust this application". Then waa kaasoo kuu xirayaa, waa kaasaa uu xiray Open VPN Connect. Sida shaashada kore idinka muuqata, halkaas kore in furihii iyo barnaamijkii uu halkaas ka muuqdo. Then waxaa sameynaysaa marka wax xiga ayaa waxay tahay, ama qaabka labaad ee stepka labaad ayaa waxay tahay, settings gal oo barnaamijka lagu keeno taleefanka. Then waxaad taabanaysaa application manager tag. Then marka application manager tagto, waxaad tegaysaa oo tag. Then waxaad raadinaysaa Google Play Store. Google Play Store raadinayna, daawade, isla raadina Google. Waa kana Google Play Store, aan ku dhufano. Then markaa Google Play Store kusoo baxo, waxaad tagaysaa clear cache dheh ama clear data dheh. Clear data dheh, yes, clear data dheh. Okay, then markaa clear data dhahdo, waxaa imaadaa Play Store-kii. Play Store-kii noogu dhufo. Then wuu raadinayaa, maadaama aan ku shubnay kaar aan qaadanay United States. Marka waan sugaynaa intuu nagu dhameynayo oo nagu soo saari doono. Daawada ujeedaa, wuxuu noo soo qabtay. Markaa accept ayaan leenahay. Markuu sidatan nagu soo qabto, Gmailkiina ayuu noo gelinayaa. Then waa ujeedaa Play Store-kii hore iyo Play Store-ka inuus lahayn oo Google Play Store cusub oo inoo soo galay ay isticmaalaan wadanka horumare ee ah United States. Play Store-koodii ayuu noo soo saari rabaa. Marka waan sugaynaa. Waa kana ujeedaan, waxay isdhaamaan. Kan wuxuu leeyahay news, books ayuu leeyahay. Keni oo Afrikada ma lahayn books iyo news oo had saakay dhacay, waxyaabaha maanta dhacay oo ka sheekeynayo Ma lahan, laakiin hadda ujeedaan inuu noo soo saaray Play Store oo United States. Haddaba waxaan tusaa marka barnaamijka uu dhahayay "Isn't be available in country" hadda sidoo noqday. Okay, barnaamijka uu iisoo geerisan yahay. Waa kana Hotspot Shield Free. Waa kana, daawade, barnaamijkii Hotspot Shield Free VPN Proxy. Waa kana barnaamijka uu dhahayay "Isn't be available in country". In maanta awoodno oo aan install taabano, kabacdi aan continue dhahno, oo markaa inoo install gareeyo oo aan ku shubno telefonkeena ayaan maanta awoodnaa, sida aa ujeedaanba. Marka waa si fudud ayaa marka wadan islaameed ku isticmaaleysaa. Kaarkan ayaa qaadanaysaa, waxaad tegeysaa Play Storeka tegeysaa, kaarkan ayaa waxyaaba badan kusoo iibsanaysaa. Marka waa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah. Haddaba waa inaad markaan casharkaani aa yareysan oo daawade oo aad iyo aad ula socoto oo aad waxaa sameynayn in aad sameyso oo aad ula socoto. Casharkan waa cashar muhiim ah oo aad important u ah. Waa Play Store. Play Store oo dhan problems aad u badan yahay. Markasta waxaan rajeynaynaa inaan kasoo qaadano problemka markaa ugu badan ee marka dadka haysta, inaan usoo qaadano oo aan aad u xalino markaa inta tabarteena ah. Haddaba daawade, waxa ugu muhiim ah ama aan usoo duubo videogan ama dadka inaan usoo gudbiyo aan adamcay ayaa waxay tahay waxa ugu weyn, maadaama aan jeclahay applicationo badan inaan dadka usoo gudbiyo oo markaa nagu xijin doontaan applicationadaas. Markaa Play Store ka doonataan, ay idinku xijin doonaan "Isn't be available, this item isn't be available in country" inay dhihi doonaan. Marka wax markaa hadaa halkan ka gudubtaan, so waa isla socon karnaa. Markaas halkan hadaa ka gudubtaan, waa isla socon karnaa, oo waxaan doonayno oo application aan doonayno inaan soo rogano waa isla soo rogan karnaa. Laakiin haddaad cashirkan yareysato oo cashirkaani aad sida aan sameynin step by step ay inoola qaado ama waa markaa waa soo rogan kartaa. Laakiin haddaad cashirkan yareysato oo iska dhaafto, ma soo rogan kartid, oo hadhowti ani ma eedi kartid, ma dhihi kartid, daawade, muxuu ahaa, intaa ka heli karaa link si link makusii karo. Daawade, waa Google Play Storeka ayaan habaysanay. Ujeedaa, maanta waan habaysanay Google Play Storeka. Aan sala habaysano link iyo dhibkiisa wax kuma faleyno. Play Storekaas ayaan wax walba kasoo roganaynaa. Waa kaasaa. Marka inaan sala socono ayaa aad u muhiim ah. Waxaa idinka codsanaya inaa casharkaani aad important waaye. Qof walba aan ka codsanayaa oo qof walba aan ka codsanayaa, maadaama aan juhdi idinku soo bixiyey, inaad casharkan share gareysaan oo ummadana u share gareysaan oo qof walba uu share gareeyo. Taas ayaa important ah. Waa kaasaa. Waa aniga, waa daawade oo casharkan idin soo gudbinaya oo ah Cabee Daahir iyo xarunta barashada Androidka oo leh. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawade, casharkan share gareeye, casharkan share gareeye, cashar aad u muhiima. Waa kaas. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.